Soo dhawaada kheyra ciyaarihi aan geli doonaa. Horta suuqa kala iibsiga iyo Premier League xaaladiisa ayaan si weyn u falanqeyn doonaa. Haddii aan ka hormarno horta suuqa kala iibsiga, Manchester United waxaa leeyahay Manuel Ugarte ayay si toos ula wareegi doonaan, waxayna dhammaystiri doonaan isbuucan gudihiisa. Maantana waxaa waye heshiiskii ayaa dhacay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo jirto in Arsenal Mikel Merino ay si toos ula wareegtay, haddana waxay sheegayaan in xidig kale ay doonayaan oo weerar ah. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa Arsenal inay suuqa kusii jirto, xidig weeraryahana ay soo qaadato. Nimanka Chelsea ahaa waa wacdareeyeen maanta, nimankii Wolves ayay dhagaha u laabeen. Ciyaartu maray 2-2 maraysa, waxaan dhahaa Wolves waaba adkaataba, laakiin xaaladdu waa isbedeshay, 6-2 la isla gaaray. Ninkii Madueke ahaa ayaa markaasi saddex hat-trick ka kacay, Palmerna hal gool oo dhaliyey. Maxaa la dhahaa, xaaladdu marka jawiga isbedel ayaa markaasi ka muuqdo. Nimanka Chelsea waxay leeyihin weli waa noolnahay, yaa nagula qaldan Manchester United oo kale manihin, anaga waa taaganahay. Marka xaaladdu waxaa waye Premier League wejiye kala yeelanaysaa. Arsenal lix dhibcood haysataa, waata iyadana shalay ay badiyeen. Man City waatay badiyeen ayagana sidoo kale waa raaxaysteen, lixdooda dhibcood banaanka waaye. Marka Premier League waxaa waaye markan carcartiisu kusoo laabtay, laakiin dadka waxay saadalinayaan weli in Man City lama taabtaan ay tahay oo cid hadda Man City ka hormareyso oo ka dafi karto Premier League waa yartay leeyihin. Arsenal keliya ayaa loo haya wax la tartamaya. Manchester wax isbedela ma lahan ilaa maalintii oo Ten Hag yimid ilaa iyo hadda, wax isbedela ma lahan aan leeyahay, waa meesheedii, isbedelkeeduna waxaa waaye micno ma leh. Ciyaartoy ha keenaano ama yay keenin, laakiin Manchester waa Manchester. Tababarahaas Ten Hag intuu joogo xalli wax isbedela ma jiraan, inkastoo labada sano oo joogo mid walba FA Cup iyo Carabao Cup u kala qaaday. Haddana sanadkan halkoo jila mid loo iska qaadi doonaa. FA Cup qaada, Premier League horta ma qaadan kareen, FA Cup ama Carabao Cup halkoo xaba haddana u qaadaa, saasuu ku sasabaa Manchester ku madadaaliya ninka Ten Hag ahaa. Marka Gary Neville oo hadla wuxuu sheegay ninka Rashford ahaa inuu aad u liitay ciyaarta shalay oo waxba uusan ciyaarin. Waxaa kaloo dad kale ay eedanayeen Casemiro, sidaan arkayay wallahi ninka Casemiro qadka dhex ku fashilmay inuu wax maareeyo ayay ahayd. Marka dadna Alan Shearer wuxuu eedeeyay ninka la yiraahdo Rashford, in Gary Neville Casemiro eedeynayo, kolba Ingiriisaan inuu kaga leexinayo waa laga yaabaa. Xaaladdu marka shalay ma sahlana, ciyaartoy fiican ma jirna leeyahay Manchester. Hal Bruno dhaqaaqa, halka Bruno odag waa iska bedel oo fashilmay. Chelsea laakiin waa niman adag, ciyaartoy lix koox lix gool dhalinaysa haddaa aragtid waa niman aan loo dhawaa karin. Lix gool Man City yaa gaado laba ku dhifatay oo ogahay oo halkaasaa lasoo boodi doontaa, laakiin waxba micnaa ma lahan. Haddii markii tiimka oo badiyo gool badan oo ku badiyo, markii laga badiyana goolal yar looga badiyo, ma xuma, tiimkaas wuu meel u gaari karaa. Laakiin hadda Manchester iyo Chelsea, Chelsea caafimaad badan, Manchester wax caafimaad uguma jeedno. Moogi haddii ciyaaraha soo socdo ciyaartoy kaaswadaan ama wax isbedeli doonaan ama line upka odag oo sixi doono moogi, laakiin hadda Chelsea ka caafimaad badan. Marka Chelsea waxaa waye Champions League sanadkan oo tartamaysa haddaan waxba gadaal iska bedelin. Laakiin Liverpool iyo maxaa la dhahaa Man City iyo Arsenal waa saddexdii xilli ciyaareedka hore ku tartamaysay, inkastoo Liverpool markii dambe laga tuuray, markii dambe hawada laga saaro labadaas kusoo hareen. Haddana waxaa la saadalinaya inay labada noqdaan. Man City ciqaabteeda waa bilaaban doontaa. Odayga Eric maxaa la odayga maxaa la Pep Guardiola wuxuu yidhahdaa hala soo dejiyo ciqaabtan, aan sii ogaado, hala soo gabagabeeyo, haddaan tagay iyo haddaan joogay waxaan ku ogaan karaa ciqaabtan in lasoo dejiyo. Marka ciqaabtii 112 jeer ay ku dhaceen alle dhaqaale wanaagii ilaa 2008, sagaalkii, 10kii, 11kii, labadii waa iska socotay. Marka waa adiga ilaa 2020kii baashi soo gaartay, 2018kii, 19kii, 20, 21, ilaa 22kii waxaa leeyahay dhaqaale wanaagay ku dhacayeen. Marka xaaladdu ma sahlana. Man City marmarka qaar horyaal qaad in laga qaadi doono u badan tahay oo la dhaafin doono. Marka Premier League ma sahlana. Serie A-ga naftigiisa waa socdaa oo beryahan waxaa isbedela jiro. Serie A-ga waxaa waaye asagana wuu bilowday, kooxahana waxaa waaye weli dadaal ay ku jiraan. Marka in kooxaha dhan waa iska bilow oo dhankan maxaa la yidhaha ayagana Real waa bilow. Spain nimanka la yidhaha Barcelona laba kulan ay badiyeen, waa raaxaysanayaan. Laakiin suuqa kala iibsiga weli carcar leh. Waxaa lagu jiraa isbuuci ugu dambeeyay gabagabada, isbuuc ugu dambeeyay. Kooxdaada maxay soo iibsan doontaa waa isweydiin. Haddaa Arsenal taageero tahay, hal weeraryahan u baahan tahay. Manchester United taageero haddaa tahay, hal qad dhexe oo Ugarte iyo waxaa u baahan tahay hal weeraryahan. Chelsea haddaa tahay, hal daafaca u baahan tahay. Haddaa Liverpool tahay, hal qad dhexe iyo hal daafaca u baahan tahay. Taageeraha tiimkaada waxaa waaye noo soo sheeg, commentiga kusoo bixi, qof wal koox walba meesha ka liidataan u sheegaynaa. Marka barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya ciyaaraha wixii kasoo kordho halkan Gooni Sports ay ka daawan doontaan. Waana mahadsantihiin.